Oo dharkaad xidhatiyo khayraanka dhambalan dhudaha baftada inoo dhaxale. Oo dharkaad xidhatiyo khayraan.
Nolosha iyo dhaqanka reer guraaga Soomaalidu waa mid hodan ah. Maxaad haddaba ka taqaanaa? Dhaqanka baadihuuse maxaa uu kaga duwan yahay ka magaalada? Maxayse ku kala duwan yihiin haasaawaha amaba sheekaysiga dhallinyarada guurdoonka ah ee miyiga iyo kuwa magaaladu? Waa arrinta aynu doorkan ku eegi doono taxanaheenna Tiir Dhexaad.
Tarbushka ka taagan tolmoonbaan habeen walba taaba leeyahay.
Oo habeen walba taabo leeyahay.
Jacayl baa i taabto itaaliyo ismooy baan hayaa tabaaladay.
Odsmooy baan hayaa tabaaladay.
Hablaha tuuban kaa tilmaansadayo jacaylkii tahaabtay muu tagine.
Waa xilli guy ah oo beeshu ay ka soo doogtay abaartii kululeyd iyo omaskii jiilaalka. Waa wakhtiga ay Soomaalidu u taqaano seerma weydo. Biyaha ayaa jiifa kaymaha, balliyada iyo qooqaamaha. Goobtu waa deegaanka Carramadow oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Sida Soomaalida kaleba ay dhaqanka u leedahay, beesha Carramadow noloshoodu waxa ay ku xidhan tahay dhaqashada xoolaha nool, siiba kuwa loo yaqaano nimcooleyda oo ah geel, adhi iyo lo. Waana saddexda meesi ee ah tiirdhaxaadka nolosha reer guraaga Soomaalida.
Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Dhilkaa culane dhayadu ku jirtiyo dholey dhaqankeenu yuu dhumine.
Iminka waa arooryo hore, beeshu nabad ayay ku bariisatay. Qof kasta waxa uu diyaar yahay hawl maalmeedkiisa. Balse marka sidan waagu u baryo, hawsha ugu horreysa ee la qabtaa waa lisidda xoolaha iyo in maqasha loo dhigo. Adhiga oo ka kooban ido iyo riyo waxa uu halbowlo u yahay guud ahaanba nolosha Soomaalida. Waxaa laga helaa cad, caano iyo subag la dheefsado. Sidoo kale waa shayga ugu horreeya ee Soomaalidu xilligan dibadaha u dhoofiso kana hesho dhaqaalaha badan. Kadib marka la soo gebagabeeyo lisidda xoolaha ee maqashan loo dhigo, waa la dareeriyaa ama waa la daaqeeyaa. Inta badan riyaha waxaa loo daaqeeyaa dhulka caleenta sare leh. Idahaase waxaa loo ammaanaa meesha bur kale.
Ninkan tabcan xoola taajirahay, bismillaahi dareenay takoorayaa yidhi.
Hooyadani waxa ay kormeeraysaa meesha adhigeedu daaqayo si ay u hubiso in ubadkeedii ay raacisay saaku uu geeyey kob wacan oo ku habboon iyo in kale oo uu foof xumaystay.
Adhigu halbowlo weyn ayuu ugu fadhiyaa nolosha dadkeenna. Maxaa haddaba ka mid ah faa'iidooyinka uu inoo leeyahay?
Adhigu xoolaha wuu u faa'iido badan yahay. Yaa waa isaga oo 5 bilood jiray baa la iibsadaa, waa la qashaayoo cad baa laga cunaa. Adhiga faa'iidooyinkiisu way fara badan yihiin. Caanaha laga maalaado, waa la lulaa, subag bay baxaan caanuhuna. Yaa looda iyo geela labadaba wuu ka faa'iido badan yahay.
Waxaa kale oo jira waxyaabo adhiga cadow u ah oo dhibaato u keeni kara. Maxay haddaba yihiin waxyaabahaasi?
Shilinta u ah, shilinta ayaa adhiga cadow u ah. Yaa dee gaajadana abaare hadday hesho wuu madhanaya wacanka.
Imise bilood ayuu adhigu uu maqasha caloosha ku sidaa amaba uu ku dhalaa?
5 bilood buu ku sidaa. Wuxuu ku rimaa adhigu 2 jir kolkuu noqdo, 2 jir kolkuu noqdo.
Galabtii marka cadceeddu ay gaabato ee xilliga gugana lagu jiro, idaha dhalay lagama celin karo xerada maqashu ay joogto. Waa ay u soo yaacaan, waxaana la yidhaahdaa way soo horradeen. Iduhu waa ay dhal jecel yihiin. Laxdu uma ogolaato in neefkeeda yar ee ay dhashay ay lax kale isa soo agtaagto. Lax kastaana neefkeeda urta ayay ku garataa sida xoolaha kale. Labadan laxaad dagaal ayaa xerada adhiga ku dhex maray. Laxda koowaad oo jaqsiinaysa ilmo ay dhashay ayaa lax kale u timi si ay u hubiso in ilmahadani keedii uu yahay. Hase ahaatee laxdii koowaad dagaal ayay kala hor tagtay, iyadoo u diideysaa inay laxdaasu ilmaheeda soo dul joogsato.
Oo dharkaad xiratiyo qeyraanka dhambalan dhudaha baftada inuu dhaxale. Oo dharkaad xiratiyo qeyraanka dhambalan dhudaha baftada inuu dhaxale.
Nolosha reer guuraaga waxaa isaguna kaalin weyn ka ciyaara geela, oo weliba magac ahaan, waxtar ahaan iyo sharaf ahaanba ay Soomaalidu aad ugu dhaadato.
Qiimaha uu leeyahay waa qiimaha xoolaha u sarreeya weeyaan. Waxaan xooluhu kale lahayn buu leeyahay, mafacaana lahayn buu leeyahay, magacaana lahayn buu leeyahay, yaa nolol lagu noolaaduu leeyahay oo xoolaha uu dheer yahay. Abaarka bax buu leeyahay, awrkii goolkahaa buu leeyahay, tii rimanayd buu leeyahay, tii ugubka ahaydee yuu leeyahay, tii dhaadhiyeysay buu leeyahay. Taasuu leeyahay oo xoolaha dheer yahay isaga horta.
Lo'du waa nimcooley kale oo iyana manfac weyn leh. Hase ahaatee waxaa la sheegaa inay u nugushahay abaaraha iyo xilliyada adag. Lafteeduna hees hawleedyo kala duwan ayaa ay leedahay.
Waxa weeye horta lodu waa nimcooleydan Ilaahay bini'aadamka ku manaystay unbay ka mid tahay. Hase yeeshee markan la waraabinayo metal hees hawleed ah, wixii iyadana aan ka hayo un baan idinka sheegay. Waxa weeye marka la waraabinayo heesaha loo tiriyaa way badan yihiin. Waxa weeye marka ceelka laga waraabinayo heeso fara badan oo waxaa jirta loo tiriyo oo haddii Ilahay idhaa dee isagoo ninkii oqolihii shubaya oo haddana tirinayo oo hees hawleedaas. Marka waxaa ka mid a wuxuu idhi metel lodii baa haddii Ilahay idhaahdo dee shalay oo kaluu waraabiyey, yoom quray qaday, markaasibuu dabeetana yoomkii labaadna way soo aroortay. Markaa isagoo taa ninkaasi ka duulaya wuxuu idhi kuwan kuu shubay shalay galabtii een shaki lahayn maxaa kaa shubay? Yacni wuxuu la yaabay ninkaasi biyihii, ma garanaysaa, uu shalay un waraabiyey ee haddana durba ay ka ooman tahay. Waxa kale oo jirta wuxuu yidhi Sac giirgiirle oo kale oo matal calaamado giirgiire leh ayaabuu heesta ku soo qabtay. Wuxuu idhi hadduu halkaa laabta oo kale ayuu ka tilmaamaya, hadduu gaadada giir ku leeyahay amuu geesaha soo yar godan yahay, waannu garannayoo waa guryaha yaga buuri.
Waxaad ka warantaa lo'da, maxay aad is odhan kartaa iyadu qiime intee leeg bay ugu jirtaa Soomaalida marka la eego loo eego xoolahan kale ee aynu dhaqanno?
Lo'da qiimaheegu qiimaha geela ma gaadhayo. Wayna wanaagsan tahay, wayna hawl badan tahay, way mafac badan tahay. Yaa dibigeyga yaree kal hore dhashaa imika la siinayaa 4,000 oo dollar riyaal iyo waxaa. Kaweyna waa 15,000 baa u maraya. Yaa sicii iminka leeriye wakhtiga aynu joogna abaarta yaa 3 malyan dhoweeyey. Kolkaa hawshun baa lagu nacayaa, xoolo wanaagsan weeyaan, way hawl badan tahay.
Matalan baryahan dambe waxaa soo noqnoqonayay abaaro fara badan oo dhulkeenna guud ahaan saameeyey. Lo'dana waxaa nagu maqaalaa in ay u nugushahay abaarta.
Way u nugushahay.
Markaa bal taa maxaa dareenkaad ka bixinaysaa muxuu yahay?
Abaarta way u nugushahay, haddana rafaadunbaa lagaga saaraa wixii aan malagii gelin, sida dadkaa raashin loo siiyaa. Kolkaa iyadu taahushaasay leedahay, xoolo wanaagsan wase weeyaan, hadday xun tahay dee waa laga farxalan lahaa.
Marka waa xoolo xilliga barwaaqada ku wanaagsan ama in tacab badan la geliya baad leedahay.
Tacab badan in la geliyo oo laga shaqeeyo weeyaan.
Yuu dhumine. Dhilkaa culane dhayadu ku jirtiyo dholey dhaqankeenu yuu dhumine. Dhilkaa culane dhayadu ku jirtiyo dholey dhaqankeenu yuu dhumine.
Nolosha reer guuraageennu waa mid ku dhisan dhaqan nololeed oo aad u qurux badan. Qof kastaana waxa uu ku foogan yahay hawl gaar ah, loomana baahnaa jiljileec, daciifnimo, danseegnimo iyo wixii la midka ah. Qofka intaasi laga helana lama tirsado. Marka reer guuraaga uu dhulku ku abaaroobo amaba sabada ay degan yihiin ay ku xumaato, waa inay ka guuraan. Hase haatee Soomaalidu waxay tidhaahdaa sahan hortii lama guuro. Nin feejigan oo wax badan ka yaqaana dhaqanka reer guuraaga iyo halka xooluhu ay sida fiican ugu tarmi karaan ayaa sahanka loo diraa. Kadibna waxa uu soo eegaa meel naq wanaagsan leh, islamarkaana dulinku ku yaryahay. Halkaasi ayaa reerka loo raraa. Awrta ayaa waxay tahay gaadiid muhiim ah oo rarkaasi loo adeegsado. Meeshii la soo sahamiyey marka reerku dego, dumarka ayaa hawl muhiimi hor taalla, taasi oo ah dhismaha aqalka. Aqal Soomaaligu waxa uu yahay mid dhaqanka Soomaalida meel weyn kaga jira, waana hoyga koowaad ee nolosha dadkeennu ay muddo fara badan ku soo dhisnayd. Waxa uu ka kooban yahay lool iyo surad, kuwaasi oo ah cawsas, alool, dhigo, xakab, kebdo, qobtalo, karbaashiyo iyo wixii la mid ah. Waa tan hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo arrintaasi sharxaysa.
Marka waxaan cawsaskan isku joogiyaa la yidhaahdaa, isku joogiyo maaragtaa. Kaa waxaa la yidhahdaa hohob. Hohob waa xariirtii asalka ahayd. Kan waxaa la yidhahdaa isku joog. Kaa waxaa la yidhaahdaa googoos. Kaa kale waxaa la yidhahdaa isku joog. Ka kale ku xigaa waa isku joog. Kaasi waa isku joog. Taasi waa kebad baralayaa. Tani waa kebad baralayaa. Miyaan taasi waa kebad baralayaa. Taasi waa kebad baralayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Cawskani waa googoos. Kani waa isku joog. Tani waa kebad baralaya. Tani waa kebad baralaya. Tani waa kebad baralaya. Alooladii waa kuwan. Alooladii waa kuwa halkaa ku taxan. Alooladii. Aloolada waxa loo sameeyaa dee qaar sidaa cawsaskoo kalaa isku joogiya ah, sidaa cawskoo jabablaa la yidhaahdaa, jabable isku joogiyo waa kan kiisii weynaa yaa.
Haddaba dhismaha aqalka waa shay aad u qiimo badan. Dumarka Soomaalidu berigii hore aad ayay xirfaddaasi u yaqaaneen, balse waxaad mooddaa baryahan dambe in ay soo yaraanayso, islamarkaasina dumarkii aqoonta u lahaa ay Ka sii guurayaan noloshaasi. Hase ahaatee waxaa jira dumar kooban oo iyagu ilaa iminka ku sii dhegsan, islamarkaasina tababaro u sii fidiya haweenka kale si ay u sii baraan qaabkii aqalka Soomaaliga loo dhisi jiray iyo sidii loo samayn jiray cawsaska, kebdaha iyo agabka kale ee aqalku ka kooban yahay. Hooyadani waxay inoo sharaxaysaa bal sida ay haweenka da'da yar ee xilliyadan ay arrintaasi ay u barto.
Aniga waxaanu baraa dumar kooban oo magaalada ah yaanu baraa. Dabadeed farsamadan kale xirfadaha la yidhaahdo iyo tanba, dabadeed wixii shaqala waanu baraa. Dabadeed iyaguna way ku ceeshaan. Qaar badanoo tobanaan iyo 20 iyo tobanba ka badan baanu yani aanu ka soo celinay tahriibtii oonu baray oo ku ceeshay. Kuwa miyigay u badan yihiin, kuwa magaaladana way ku ceeshaan oo waanu baraa.
Marka dumarku see u arkaan, sidee bay u
Dumarku waxay u arkaan markay dhadhamiyaan waddankoodii dad lacag ku helay oo dee wax helay bay u arkaan, oo dee yani way xiiseeyaan markay ku ceeshaan.
Aqalka qaybihiisa kala duwan marka la samaynayo, mid waliba waxa uu leeyahay hees hawleed iyana u gooniya, hadday tahay cawska, kebadda iyo wixii la midka ah. Waa tan mar kale hooyad Soomaaliyeed oo isla arrintaasi faahfaahinaysa.
Hararka waxaa loogu heesaa, waxay tidhi inantii hararka jeclayd, waxay tidhi dhogoriyow geedigaagii maxaygu dhibay, sidii baradkii maxaad buurta iigu tahay, xadaayad maxaad u noqon weyday Xamar gaslow, aqalsalaan lagu dhiso gaadhi waayey, saaboo suldaan gelaya sinihiisa lagu dhisyow. Kebaddana waa loo heesay. Waxay tidhi baranbarshaaleeyey buul shareeraay ma maantaan bah kuu helayey, geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay milaaxdiyey, naagan daah jiraney doca dalooley tukuhu dooya dooyeeyey, naagan daah dhiganey doca dalooley waloo dilay dugaa gurayey.
Dhaqanka reer guuraageenna markaynu egno, waxaa iyaduna halbowle ah oo muhiima weelka ay wax ku cunaan, oo inkasta oo aad moodo baryahan dambe inuu barxamay, hase ahaatee xilliyadii hore sida uu u dhan yahay waxa uu ka koobnaan jiray agab dadku ay gacmahooda ku samaystaan oo dhaqankeenna ka soo jeeda, kuwaasi oo laga soo qoro dhirta amaba laga sameeyo waxyaabaha kale ee cawska laga helo iyo weliba haragga amaba saanta xoolaha oo lafteedu qayb weyn ka ciyaari jirtay arrintaasi. Run ahaantii nolosha miyigu si weyn ayay uga duwan tahay ta magaalada. Xitaa habka haasaawaha iyo sheekaysiga dhallinyaradu marka ay guurdoonka yihiin ayaa aada u kala duwan. Haasaawaha miyigu waxa uu ahaan jiray mid qiimo weyn leh, dhaqan iyo asluub leh, islamarkaasina aan degdeg iyo deelqaaf midnaba aanu ka muuqanin. Bal aynu eegno masraxiyad kooban oo sawir cadi inaga siinaysa sidii uu u dhici jiray haasaawaha reer guuraageennu ama dadka baadiyaha ku nooli.
Inantaa waan ku salaamay.
Aniguna sidoo kale.
Baadi soo fogaatiyo inna sawra xoolaad miyaad saaka aragtay?
Intay sabadaa joogeen haddaad ku sagsagto soo dabaali weyday, sii raadintoodani maxay saaga kuu tari?
Dhega oo waa adigan sannaadhee saydhsaydhe hadalkee, waa maxay saluugani?
Ha saruugin hadalkee, soo kaabi sheekada.
Maxaanu idhahnaa waa taas yaa waayahe sideedaba.
Haadee, maxaad soo wadataa?
Xaajo soo jiranaba sahwi igu abuurto saaka aan kuu wadaayo.
Sahan baanu ahay guur.
Oo halkuu ku siman yahay?
Dee adigu ku Sudan yahoo sinaba kuma dhaafsana.
Carro laga susumayoo sanku neefla jirin baad sacabada ka tumataaye, sintaa bidix bal iga dhaaf.
Salka maadu yar dhigi.
Maya maya, ee ka sii soco.
Adigoo sindheera baan dusha kaa suntadayoo intaa kuu samraayey. Soo noqod labaad iyo ballan sugan u ballisiisi, ilaa sidaan kaaga dhaqaaqi maaye.
Ballana?
Haa, ballan sugan isiisi.
Ballan sugan.
Haa.
Waa inoo sannadkaa sannadkiisa markuu roobku soo doo.
Oo iyo xaggee ilaa?
Yadda meesha reerkayga u guuro oo soo heshid.
Inkastoo simanay sannad buuxaad qabato sii fogaysay ballankii, ha yeeshee sideedaba dantu seete weeye, waa inoo sidaa timi. Dee kolay nin dani waddaan ahee, si aan kugu soo helaba reerkiinna iyo halkiid u guurtaanba, dee waan ku soo heliye. Iminkana waan sii socona, nabadgelyade.
Waaye, nabaatiin.
Waay.
Ninkan tabcan xoolan taajir ahay agaa dareenay takoorayaa yidhi.
Hoy dareenay takoorayaa yidhi.
Tabtada laho una tuftiisa yeesho intuu igu tiixay buu itume wartagayba tahay unba kaa tagaye tulkaytayo gehel ma siiseene.
Ninkan tabcan xoola taajir ahay, bismillaahi, dareenay takoorayaa yidhi.
Hoy dareenay.
Markii sanadkaasi ay inantu qabsatay uu dhammaado amaba muddadii kale ee lagu heshiiyey, wiilku waxa uu soo raadsadaa qalanjadii uu calmaday. Haddii ay xaajadu markan is-afgarad iyo guul ku dhammaato, wiilka guurdoonka ahi waxa uu u yimaadaa tolkii inantu ay ka dhalatay, halkaasi oo inantii loogu hibeeyo laguna daro. Waana dhaqan ab iyo isir leh, islamarkaasina huwan anshaxa iyo maamuus Soomaalida si weyn loogu yaqaano. Hase yeeshee hasaawaha iyo sheekaysiga dhallinyarada magaaladu aad ayaa uga duwan yahay taasi. Bal nala eega mar kale iyadana masraxiyad labaadi oo ka tarjumaysa hasaawaha magaalada.
Bal maanta aan telefoon ku nasiisto, maanta wax khayr laygaga soo baxay.
Ah, jawiga maanta caawa aad u wanaagsan yahay. Qofna waa soo misid kolise mid khayr qabta Allah ka dhigo. Waayo kolo tolo waayo ma garan karo, waa ku celin. Halo.
Haa, halo, waa kuma?
Maasha Allah, waaba qof aad u cod macaan 100%, maasha Allah. Codkaan oo kale goormay arkay? Ma fiican tahay walaalo?
Haa walaal, aad baan u wanaagsanahay. Adigu suma wanaagsanid?
Waa heer sana, waa heer sare gacaliso. Aad baan u ladnahay. Ka waran bal haddii aan isbarano, magacaygu waa Hanad.
Haa, waan isbaran karnaa, waa caadi. Magacaygu waa Samiira ayaa la yidhahdaa.
Waa war aad u macaan, maasha Allah, aadaa ugu farxay. Goormay kulannaa, xaggeesa ku kulannaa macaanta?
Haa walaal, xilligaa doonto waan kulmi karnaa. Mar kastana anu diyaar baanahay. Haddaan doono imikaba diyaaraddan isugu nimaado.
Kale oo iyaduna hasaawaha dhallinyarada guurdoonka ee magaalada u fududaynaysa kulamadooda hababka isgaarsiineed ee casriga ah ee maanta la adeegsado, sida adeegsiga iimaylada, internetyada, Facebook, 3G iyo wixii la mida. Waxaa kale oo arrintaasi fududeeya kulanada ay ku yeeshaan sida xafladaha, goobaha shaqo, goobaha waxbarasho, huteelada iyo wixii la midka oo dhammaantood sahlay kulanka fudud amaba sida sahlan la isku heli karo ee dhallinyarada maanta. Nolosha bulshadeenna iyo ku dheganaanta habka ay u nool yihiin waa mid aad u xiiso badan, waxaana uu xambaarsan yahay dareen fac weyn oo aad u taariikhiya. Qof kasta oo ka mid a qoyska ku nool nolosha reerka reer guuraaga ahi waxa uu leeyahay waajib u gaara oo aanu sina u dayici karin. Odaygu waa mas-uulka reerka, xilkiisa ugu weynina waa maamulka reerka iyo in uu oodo xerada xoolaha oo uu gufeeyo. Hooyada qoyska reer guraaga ah ayaa iyaduna waxa ay qabataa hawl holbeelo u ah nolosha. Waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah karinta cuntada iyo lulidda caanaha oo subagga halkaasi lagaga saaro. Waa tan mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharaxaysa sida caanaha looga saaro subagga ee loo lulo iyo weliba hees hawleedda u gaarka ah ee ay leedahay.
Hantii qabay qoor yar, hantii qabay qoor yar, hantii buloy ii bax, bulla caafimaad ey bax, burcad caafimaadii bax oo beesha wada gaadha. Hantii buloy noo bax, burcad caafimaad noo bax oo beesha wada gaadha. Hantii qabay qoor yar, qoraasigay baratay, qorqodaa daarsaday, hantii qabay noo bax. Weli may cagaarina, in yar baad yar sugaysaa.
Marka cagaarka maxaa laga eegayaa, eedo?
Cagaarka waxa laga eegayaa subagaa baxaya. Markuu subagu cagaaro ee dabeetana la lulo ayay burcadkii soo tuuraysaa. Haye.
Burcadkuna markaa subagii buu noqonaya.
Burcadkuna waa la shiilaya, codcodkii buu noqonayaa.
Markaa kaalin intee leeg bay kaga jirtaa caanahan iyo subagan la lulaya nolosha dadkeenna, siba dadka reer guraaga ah?
Waxay kaga jirtaa si fiican oo aad iyo aad u qurux badan nolosha. Maxaan ku leeyahay, reer miyiguna waa caanaha la lulayo iyo subaga carruurta loogu darayo cuntada.
Carruurta dadoodu ay tahay 4 jir ilaa 7 jir waxaa loo diraa oo ay raacaan maqasha. 8 jir ilaa 12 jir markay carruurtu tahay waxaa si wanaagsan loogu aaminaa adhiga, idoo iyo riyo kuu doono ha noqdee, waxaana ka ilaaliyaan dugaagga, lumista iyo wadeecada kale. 13 jir ilaa 20 jir raacidda geela ayaa lagu ogyahay. Hablaha soo guridda xaabada wax lagu karsanaayo, samaynta cawsaska, soo xaraynta awrta iyo wixii la mid ah ayaa iyana lagu ogyahay hablaha gashaantimaha ah ee guriga jooga ee aan weli la guursan.
Dhagaatiyo loo dhigiyo udubkeed dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Dhagaatiyo loo dhigiyo udubkeed dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine.
Waxyaabahaasi oo dhan marka aynu isku soo mungiirino ayaa sidaynu sheegnay nolosha reer guraagu waxay ku fadhidaa ahmiyad iyo qiime aad u ballaadhan. Si kastaba ha noqotee, qof kasta hawshii loo igmaday, waajibkiisii marka uu ka soo baxo, meesigii loo diray iyo shaqadii uu ka qabanayay uu dhammaysto, cawayskii hawshii reerka la dhammeeyo, ayaa dhallinyaradu waxay isugu timaadaa duleedka reerka, halkaasi oo ay sacabka qabsadaan jaanta.